العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. وأحكام العيد. Ciidda iyaa wuxuu islaamku ka yidhi, si aynu macluumaad guud uga ogaano oo uu qofku ka faa'iidaysan karo maalinta ciidda. Marka u horeysa, xikmat lmashruuciya, xikmadda loo jideeye waxa weeyaan qolo waliba maalin ay farxaan bay leeyihin, waa maalintay muslimku farxayeen. Ummadaha caalamka marka la eego, cid waliba ayaanay dabaal degta ama ayaama ay dabaal degaan bay leeyihin. Nebiguna wuxuu lahaa: "Haadaa ciidunaa ahla alislaam." Dadkaasi ha ciyaareena iska daa, waa maalintii ciiddeenna. Wuxuuna nebigu tegey sala allahu calayhi wasalam Madiina, iyadoo ay leeyihiin reer Madiina laba maalmood ay ciidaan. Nebigu iska daaya buu ihi, laba kale ilahay idinku bedele, ciidulfitr iyo ciiduladxa. Xukunkeeda marka la eego, culimada islaamku qaar waxay leeyihiin waa waajib oo lagama tegi karo. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin waa waajib kifaa'iya oo haddii barh sameeyo innaga inta kale uu ka dhacaya. In badanoo ka midii waxay leeyihiin waa sunno aada u adag, sunnahaasaynu ku daynay. Waxaana u daliila nin baa nebiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka saxiixa ku sugan, salaad maxaa laygu leeyahay buuha? Shantaasuu nebigu u sheegay. Shantaa mooye wax kaloo farali miyuu jiraa? Maya. Marka dee xadiidkaasuu nebigu ku caddeeyey salaada faralkii inay shantaasun tahay. Daa iyadaa adaan ka horeeya iyo aqiimitoona ma leh. Aadaabta loo baxayo, aadaabu alkhuruuji ila almusalla, waxaa fiican dadku inay maydhaan maydhasho sunno ah. Sidaasaanu samayn jiray Ibnu Cumar intaanu bixin ka hor ciidda, sunnaha nebiga isagoo raacaya. Inuu isqurxiyo qofku oo uu cadar marsado weyn marka loo eego ragga. Cumar ibnu Khadaab baa nebiga wuxuu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam: maradan wanaagsan iibsoo aada isugu qurxisi ciidaha iyo wufuudda kuu imanaya, ilaa wafdiga tunjiraac iyo daciifnimo lama tusiyo, xarago iyo mudakarnima la tusiyaa. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay xadiidka saxiixa ah, rasuulku waxa uu xidhan jiray maalinta ciidda burdatan xamraa, macawis xamuuradaysan oo fiican oo xagga casaanka xigta. Ciiddan ciidulfidriga waxa fiican in la sii cuno wax oo xoogaa quraaca la sii cuno, siduu nebiguba u cuni jiray xabado timira. Ciidda laakiin ciiduladxada la idhaahdo waa la sii soomanaanayaa. Sunnayaasheeda waxaa ka mid ah in takbiirta la akhriyo: walitukmilu lciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun.